Teeda kale, waxaan joognaay maanta xafladtan ugu qiimo badan ayaan joognaay, maxaa yeelay waa xafladii marka Qur-aanka lagu khatimay. Waxaan joognaa Ilaah markaa beedkiisaan joognaay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yiri: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Masaajidka Ilaahay markaa iskale lama kala lahaa, insha Allah. Teeda kale, rasuulku wuxuu leeyahay: kiinan igu kheyrka badan waa kan Qur-aanka markaa bartay, dadkan markaa baro. Marka insha Allah, shalay maanta waxaan haynaay kheyraad iyo wanaagaa ku dhex sugunnahay, insha Allah. Teeda kale, macallimiinta waxaan u soo jeedihaa ardada inay gacanta ay ka daynin. Haddii gacanta markaa laga deeyo oo markaa la fasaxo, cid kale markaa ku dhegayso oo markaa fasaadihayso. Maxaa yeelay waa lagu soo dadaalay, diintaa markaa lagu shubay, Qur-aankaa lagu shubay. Marka waxay u baahan yihiin markaa gacan ku haynay, marka u baahan yihiin gacanta markaa lagu haayo oo markaa lagu sii dadaalo.